Tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii koobnaa ee barnaamijka Saakay iyo Dunida. Shirka badqabka falalka xagjirnimada ah oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyo magaalada tani. Shirkaasi shalay furmay waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Shirka waxaa ka qeybgelaya 12 dal oo ururka iskaashiga islaamka ka kala socda, wakiilo ka kala socda 12 dal oo ururka iskaashiga islaamka ah. Waxaa kaloo goobjoog ka ah 30 hay-adood oo caalami ah oo arrimaha xagjirnimada ka shaqeeya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba culimada Soomaaliyeed. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa sida wadajir la isaga kaashan karo falalka xagjirnimada ah iyo sida looga hortegi karo falalkaasi. Waxay dhibaato ku hayaan dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada islaamka, waana sababta Soomaaliya ay u martigelisay islamarkaana ay uga qeybgalayaan wafuud ka socota 12 dal oo ka tirsan ururka iskaashiga islaamka iyo weliba 30 urur oo caalami ah. Gabagabada shirkan oo maanta ah waxaa lagu wadaa in laga soo saaro bayaan ku saabsan xagjirnimada iyo sida ugu macquulsan oo looga hortegi karo laguna ilaalin karo badqabka bani aadamnimada. Waxaana shirkaasi lasoo xirayaa maanta gelinka dambe. Maamulka gobolka Banaadirna waxay xoojinayaan darsaynta dadka caasimadda si loo helo wada shaqeyn maamulada degmooyinka, booliiska iyo sidoo kale bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maamulka iyo shacabka degmada Dharkiinley waxa uu kala qayb galay kulan arintaasi ku saabsanaa, waxaana looga hadlayay adkeynta doorka ay shacabku ka qaadanayaan sugidda amniga iyo ka hortaga falalka guracan ee argagixisnimada oo ay maleegayaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah si loo badbaadiyo muwaadiniinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu sheegay dadka degmada Dharkiinley iyo maamulkoodaba in loo baahan yahay in ay la yimaadaan qorshe isku xiraya shacabka, maamulka iyo booliiska si loo xaqiijiyo amniga bulshada loogana hortago wax walba oo waxyeeleyn kara. Wararka dibaddana markaanu eegno waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku wada hadlay qadka taleefanka. Waxa ay ka hadleen gantaalada hawada la yiraahdo S-400 oo Turkigu uu ka iibsanayo Ruushka. Donald Trump madaxweynaha Mareykanka waxa uu muujiyey sida Washington iyo xulafadeeda NATO ay ugu qanacsaneen qorshaha Turkigu uu ku iibsanayo hubka casriga ah ee loogu talagalay dhinaca difaaca cirka ee Turkigu doonayo in uu ka iibsado dowladda Ruushka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Ankara ee wadanka Turkiga, ma uusan bedelin qorshihii gantaalada S-400 ee Turkigu uu kaga iibsanayay wadanka Ruushka, waxaana uu sheegaya Turkigu in heshiiskaasi uu waxtar u leeyahay hanaankiisa difaaca hawada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Ankara ee wadanka Turkiga. Warkii koobnaa daawadayaal waanaga intaa. Waxaan dib idinku celinayaa barnaamijkii Saakay iyo Dunida iyo Ibraahim Aadam Faransa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Ali Axmed oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu soo xiray imtixaanka dugsiyada hoose dhexe, waxaana uu ardayda markaasi dugsiyada sare ee u diyaar garoobaya imtixaanka guud ee dowladdu markaasi qaadayso, waxaana uu markaasi kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan oo isku filnaansho buuxda ay muujiyaan xilliga imtixaanka la gelayo, iyo isagoo madaxweynaha sidoo kale kula dardaarmay in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax baranaysa, looga baahan yahay in ay markaasi wax badan u qabtaan dalkooda hooyo.
Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Cali Baashi Cabdulaahi.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal, halkaas uu ka socday imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed oo warbixin kooban siiyey madaxweynaha ayaa sheegay in dugsigan hoose dhexe sare ee Wiilwaal ardada dhigataa aanay wax dhaqaale ah laga qaadin, islamarkaana uu ku jiro dugsigan iskuulladii 24-ka ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay sanadkii tegey. Madaxweynaha ayaa waqti kooban uu la qaatay ardada dugsigan wax ka barata oo isugu jira wiilal iyo gabdho kala dhigta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa waxaa madaxweynuhu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii aqoonta ay haystaan mid ka badan ay u kasban lahaayeen.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini'aadanka, waa horumarka qofka bini'aadanka ah. Waa fahamteen, soo maaha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buundo fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii brivatka u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo.
Madaxweynaha oo la hadlay qaar ka mid a ardada isu diyaarinaysa imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxa uu kala hadlay ahmiyadda dowladda uu hogaamiyo ay u leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo in waalidiinta Soomaaliyeed aanay marnaba ka walwalin in ubadkoodu ay helaan waxbarasho iyo in kale.
Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buuq qaato, waa inuu wax barto.
Qaar ka mid a ardada halkan ku galayay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin la kulanka madaxweynaha iyo dhegaysiga dardaarankii uu siiyey.
Sharaf weyn oo noo tahay aad iyo aad, waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican sii wadeyno, inuuna nala sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaan hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Wuxuu noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga oo imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed. Madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadda imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo soo booqdo waa iskuulka.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dugsigan hoose dhexe sare ee Wiilwaal wuxuu aada u dhagaysanayay dhawaqa ka soo yeeraya ardada joogta halkan oo ay aragtidiisu ku ahayd mid kadis ah. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Cali Baashi Cabdulaahi warbixintaasi inoo diyaariyey. Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa qeybaha hore ugu jirnaaye. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu ka furay shirweynaha badqabka fikradaha iyo weliba la dagaalanka xagjirnimada. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka, ayaa sheegay in fikirka xagjirka uu ku cusub yahay geyga Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti markaasi lasoo dhoofiyey. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaa farxadii ah inaan maanta ka soo qayb galo shirweynahan Isugu yimaadeen ururka Islaamka iyo marti sharafta kale ee lagaga hadlayo badqabka fikirka xagjirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhalinteenna. Diinta Islaamku waa diin ku baaqaysa nabad, wada noolaansho iyo wada jir. Waxaa Qur-aankeenna ku xusan: idkhuluu fi salmi kaafa, nabadda dhammaanteed wada qaata. Waa diintii isku dulqaadashada, waa diintii u dulqaadashada qof kasta oo aan aaminsanayn fikirka aad qabtiyo diinta aad aaminsan tahay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alqay. Qofku diinta uu haysto in loogu dulqaato waxa ay u jirtaa sida uu Ilaahay u hadeeyey. In lagu qasbo inuu diin kala qaato, midi afkeed ku qaato. Islaamku nabad buu ku fiday, nabad buu ku jiray, intii amniga uu ahaana aad buu ugu faafay adduunka. Qofka muslimka ahina waa qofka nabadgeliya ee ay dadka kale ka nabadgalaan haddii aan muslimiin nahay. Almuslim man sallima almuslimiina min lisaanihi wa yadihi, waa qofkii gacantiisa iyo carabkiisu ka nabadgalaan. Maqaasiidda shareecada Islaamku waxay ku baaqaysaa ee aasaaska ah in la ilaaliyo qofka cirdigiisa, sharaftiisa, caqligiisa, dhiiggiisa, inta midnaba aan la daadinin, aan lagu bannaynsanin dhiigga qofka islaamka ah in lagu daadiyo sabab aanu sharcigu bannaynin. Soomaaliya dal muslim ah bay ahayd, weligeedna tahay. Waa dal waddankii ugu horreeyey oo intay hijratul uula ayna ka dhicin Madiina ay soo gaadhay islaamku. Soomaalidu markaa 1400 iyo wax la jira muslim bay ahaayeen, yihiinna ilaa hadda waa sunni aan ku jirin shiico, waa madhabda shaaficiyadana ku dhaqma. Taariikhdaa dheer ay Soomaalidu leedahay oo ay ku soo noolayd, nabad bay ku noolayd, nabad bayna jaarkeeda kula noolayd. Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo la soo waariday oo la soo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isu dulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan, waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo hor jeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxaha ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn maxay tahay. Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya hadday ummadi u halganto jiritaan? Wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro. Waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka ah, waddamada islaamka ee walaalaha nahay ah, madax iyo khubaro kaleba leh, culimaaudiinka Soomaaliyeed, haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho, inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xag jirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeenna. Waxaa maanta inoo muuqata in Soomaaliya dib isu taagayso, amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo. In maanta lagu qabto shirweynaha Islaamka adduunka, la isugu yimaada magaalada Xamar, Soomaaliya ay ka dhacdo, waxay ka turjumaysaa amnigii inuu dib usoo noqonayo, nabadgelyadu sii adkaanayso, dowladnimadu sii adkaanayso, Soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso. Soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC, xubin firfircoonna intaasoo dhan ay ka ahayd. Nabadda Soomaaliya waa nabadda adduunka, nabadda Soomaaliya waa nabadda muslimiinta adduunka.
Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan ururka Islaamka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xafiiska ra'iisul wasaaraha, marti sharafta kale iyo safiirada ka soo safray dalka dibaddiisa ee shirweynahan ka soo qayb galay, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu qabsoomo shirweynahani. Aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna ammaanaya taageerada iyo walaaltinimada mar walba aad nala berber taagan tihiin. Waa mahadsan tihiin. Shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu kaas ahaa, iyadoona maanta la filayo in shirkaasi markaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka magaalada Muqdisho ka dahfuray dhowaan oo looga hadlayay dhibaatada fikradaha xagjirnimada maanta in lasoo xiro, oo madax kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ayaana ka qayb galaya. Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan, daawadayaasha aynu jecelnahay. Oo markana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha rayidka munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka awgeed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Sidiiq Xirsi Warfaa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa hambalyo waxa uu diray dhammaanba shaqaale weynta Soomaaliyeed munaasabadda maalinta ee 1da May oo maalinimada beri ku aadan, oo markaa ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka oo dhammaanba dunida dowladaha kala duwan ee shaqaalahooda ay fasaxaan. Taana waxaa markaasi ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan shaqaalaha adduunka maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka oo ah 1da May. Waxaan si gaara ugu hambaleynayaa shaqaalweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan la socodsiinayaa si loo weyneeyo maalintan in shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahba in maalinta 1da May ay fasax yihiin si ay ula dabaaldegaan, waqtina ula qaataan carruurtooda iyo familadooda. Halkudhigga sanadkan maalinta shaqaalaha wuxuu yahay mideynta shaqaalaha si loo horumariyo bulshada iyo dhaqaalaha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed sanadkan waxaa ka go'an in la galo shaqo abuur ballaaran si dowladnimada loo daadihiyo oo dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro shaqo. Mar labaad waxaan leeyahay maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka, waxaan rabaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay qaban doontaa barnaamijyo fara badan oo loogu talagalay weyneynta maalintan 1da May. Hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogtiin. Waqtigii la qaata familadiinna. Waxaan idiin rajeynaya waxay tahay, waxaan ballan noo ah dhammaanteen in dowladduna ay fududeyso sidii dhallinyaro shaqo loogu abuuri lahaa, shaqaalaha gaarka ah iyo shaqaalaha dhammaan aan gacmahaas ku qabsan lahayn sidaan dalka u horumarin lahayn.
Weli daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaa munaasabadda 1da May oo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka fasaxayay dhammaanba shaqaalaha ee dowladda federaalka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, asxaabta qiimaha lahow. Iminkan waxaanu aadaynaa dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay halkaa ku yeesheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ee qurbo joogta ah, iyagoo markii dambena soo saaray war-saxaafadeed ay markaasi ku taageerayaan dowladda federaalka, iyagoona sheegay in markasta ay garab taagan yihiin dowladda iyo maamul wanaageeda. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen qurbo joogtaasi kulanka Mareykanka ay ku yeesheen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdulqaadir Maxamed Bashiir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud. Waxaa maanta inoo suurta gashay inaan iskugu nimaano kulan isugu yimaadeen dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qurba joogta gobolka Minnesota qaar ka mid ah. Waxaa isku kaaya keenay Hadafka ah in la garab istaago mar walba xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dhinac walba, oo ay kow ka yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo idil. Waxaan ku cabiraynaa dareenkeenna iyo aragtideenna mar walba, innagoo ixtiraamayna dastuurka u yaalla qaranka iyo qaanuunta caalamiga ah. Waxaan mar walba ka fognahay qof jeclaysi iyo danaha khaaska ah oo laga hormariyo danta dalka, dadka iyo diintuba. Waxaan soo dhowaynaynaa horumarka miisaaniyadeed iyo kobaca dhaqaalaha gudaha iyo tan taageeridda caalamka ee ka soo ifaysay Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda dhexe dadaalada ay kaga jirto inay hagaajiso dhisidda iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in labadan qodob ay kow ka tahay sugitaanka amniga waddanka iyo la dagaalanka nabaddiidka Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sida ay garwadeenka uga tahay dadaalada loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya ay kala shaqaynayaan Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Waxaan garowsannahay inay adkaanayso horumarka waddanka haddaanan la xoojinin kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka gudihiisa, iyo inay ku dadaasho dowladda helitaanka taageerada dhaqaale ee caalamiga. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada bulshada caalamka ay ka wadaan dalka Soomaaliya ee ku aadan dib u dhiska waddanka oo nooc waliba leh, oo ay ugu horrayso dowladda Maraykanka. Waxaan si khaas ah uga mahad celinaynaa dadaalada waddamada ka tirsan AMISOM oo ciidamadoodu ka joogaan dalka Soomaaliya. Baaq iyo dardaaran. Guntii iyo gabagabadii shirkii maanta waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. 1, dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay sii dardargeliso dadaalada ay ku dhisayso dhaqaalaha iyo tayeynta ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Ba, waxaan cod dheer kula dardaarmaynaa dowladda inay waqti geliso u diyaargarowga doorashada iyo aasaaska qaabka ay u qabsoomi karto sida ugu macquulsan. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa ka shaqaynta iyo horumarka xorriyatul qowlka iyo dulqaadashada fikirka ka duwan hoggaankooda, hadafkooda iyo siyaasadooduba, oo aanan qarandumisnimada iyo fikir duwanaanshaha la isku qaldin marna. Dowladda waxaan kula talinaynaa inay ka shaqayso isku soo dhowaanshaha iyada iyo maamulada ka dhisan waddanka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay iyadu mar walba hormuud ka ahaato xal u helidda masiirka waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, maamul goboleedyada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada gobolka ka dhisan qaanuunka iyaga u yaalla iyo dastuurka qaranka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay dadaal dhab ah oo daacada ay ka muujiyaan la shaqaynta dowladda dhexe si looga gudbo caqabadaha haysta waddankeenna. Ta, waxaan ugu baaqaynaa maamulada wakhtiga doorashadoodu dhowdahay ay ka shaqeeyaan u qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Ja, waxaan uga digaynaa ka horumarinta danaha shaqsiga ah tan qaranka iyo ka fogaanshaha wax walba oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo astaamaha qarankeenna. Qodobka saddexaad, axsaabta diiwaangalsan iyo siyaasiyiinta. Waxaan xasuusinaynaa in xilka iyo hoggaanka dalka ay tahay mameerto oo ay mar waliba ogol yihiin inay cid kale aan iyaga ahayn ay maamuli karto dalka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ka qayb qaataan dadaalada ay waddo dowladda ee rajada u dhisaya shacabka Soomaaliyeed, oo ay mar walba danahooda iyo damacooda shakhsiga ah uga turaan danta guud iyo midda qaranka. Ta, waxaan ugu baaqaynaa inay afkaartooda mar walba ay dowladda iyo shacabka kula wadaagaan si aanan ku jirin cadifaad, xanaaq oo kala fogaansho keeni kara iyo khalkhal siyaasadeed. Qodobka afraad, beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmaynaa in mar waliba beesha caalamka ay u hoggaansanaato ixtiraamtana shuruucda dalka Soomaaliya u yaalla.
Ba, waxaan ugu baaqaynaa inaysan marnaba ku dhex milmin siyaasadda dalka iyo hoggaamintiisa oo ay kaalintooda ku habboon ku garab istaagaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ta, waxaan faraynaa beesha caalamka inay mar walba ka fogaato wax walba oo gelinaya dalkeenna Soomaaliya khalkhal siyaasadeed oo dib ugu celin kara waddanka masiibooyinkii uu soo maray. Qodobka shanaad, shacabka Soomaaliya, dhallinyarada iyo dumarka. Waxaan ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliya, daljoog iyo qurbajoog intuba, khaasatan dhallinyarada iyo dumarka, inaan marti looga ahaan masiirka waddanka siyaasi damac iyo aragti gaaban. Ba, waxaan ugu baaqaynaa inaysan marnaba ku dhex milmin siyaasadda khallafsan oo ay isku hayaan siyaasiga kursiga ku fadhiya iyo kan kula dheggan, oo ay mar walba u hiiliyaan dadaal walba oo qaranku ku dhismaayo, oo aysan garab istaagooda ku salaysnaan shakhsiga marna. Ta, waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka da'da yar, wiilal iyo gabdhaba leh, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo xal u helidda amuuraha masiiriga u ah dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan cid walba xusuusinaynaa in mar walba laga fogaado ficilada iyo arrimaha dhaawici kara madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay kala shaqayso shacabka, aqoon-yahanada iyo maamulada dalka ka dhisan qodobada dastuuriga ah sida awood qaybsiga, maqaamka Muqdisho caasimadda, dhammaystirka dastuurka, khayraad qaybsiga iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu dambayn siyaasiyiinta dalka mar walba kula dardaarmaynaa inay khilaafaadka u dhexeeya ku xallistaan qaab nabadeed oo dan u ah horusocodka dalka iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Dhammaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Bashiir Maxamed ayuu ahaa, kaas oo ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, oo war-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulan ballaaran ay yeesheen ay ku taageereen dowladda federaalka oona la shaqeyn doonaan ayna garab taagan yihiin. Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo telefishanka qarankana oo aad ka daawanaysaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa daahfuray madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo marka ay ka qayb galeen madaxda wasaaradaha kalluumaysatada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah bahda kalluumaysatada. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kana waa mid kale oo ka duwan shirarkii hore oo wuxuu kulmiyey iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed, maalgeliyayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira, iyo madaxda wasaaradaha kalluumaysiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya iska soo ururiyey ganacsato Soomaaliyeed si loo horumariyo kalluumaysatada, halka shirarkii hore dhaqaalihiisa ay bixin jireen dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeq-bixiyayaal caalamiya. Soomaalidu markan waxay xoogga saaraysaa ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira badda Soomaaliyeed oo ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, si loo yareeyo heerka faqriga, korna loogu qaado dhaqaalaha, suuqna loogu raadiyo kalluunka dalka, iyadoo lala dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Faarax Cawaash ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan, wuxuuna tibaaxay in la doonayo habkii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu baraarugo qiimaha kalluunka uu ka joogo wadamada horumaray, isagoo tilmaamay in la gaaray xilligii dunidu ku tartami lahayd ka faa'iidaysiga kalluunka, Soomaaliduna sidii looga baahnaa aysan uga faa'iidaysan. Ganacsatada Puntland ayuu ku ammaanay doorkooda maalgelinta kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Baddu Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada La sameeyey mid maalinta u dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka midi brotiinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa. Innagana arrintaa waa moogana. Waxaan u baahannahay marka intaan badda laynaga qabsan inaan ka faa'iidaysano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sharfay daahfurka shirkan ayaa bogaadiyey qorshaha ganacsatadu ku maalgelinayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, wuxuuna ganacsatada u sheegay in shirkadii maalgelin samaysa ay faa'iidi doonto, dantuna ay ku jirto in ganacsiga mid loo arko.
Waxaa halkan lagu celceliyey shirkaduhu waxay taageerayaan shirkan iyo ganacsatadu. Ganacsatadu wax ma taageerta, iyadaa istaageeraysa. Maxaa yeelay haddii ay Dahabshiil wax bixiso, bangigeeda shaqaynaya, Golis taleefonadeeda shaqaynaya, ganacsiga waa isku xiran yahay. Maaha macnaheedu kalluunka waxma gelinaysa, adaa is horumarinaya, ruuxaddaada sektarkaaga waa horumaraya. Marka waxaan rajaynayaa fikirka ah ganacsigu inuu kala sektaro yahay in laga gudbo oo ganacsigu inuu mid yahay.
Si cilmiyan ah ay kor ugu qaadaan oo markaa ay u tababartaan xirfadooda sidii kor ay uga qaadi lahaayeen. Qaar ka mid ah haweenkaasi ee umulisa dhaqameedka in muddo ah iyagoo xirfadooda markaasi aada u sareynin ay ka shaqayn jireen oo markaa dadaal badanna ay kasoo qaateen ayaa xilligan mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay ka qalanjibiyeen, iyagoo markaasi heer sare oo baajka markaasi ka gaaray cilmiga dhinaca markaasi umulisanimada. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cali Axmed Sheikh.
In qofku uu jaamacad ka qalin jabiyo wax weyn maahan, balse waxaa wax weyn ah in la bedelo caado dhaqameedka u yaalay Soomaaliya, kaas oo ahaa dhanka umulisada iyo hooyooyinka. Sannado ka hor Soomaaliya waxa ay dhibaato fara badan ku qabtay dhanka umulisada, taas oo ku aadan inay iska eed wax caado dhaqameeda oo qofku uusan aqoon sare u lahayn. Haddaba hooyooyinkan aad u jeedaan maanta ayay ka qalin jebiyeen jaamacadda, waxaana ay qaateen heerka koowaad ee waxbarashada sare. Waxa ay barteen sida wax loo umuliyo iyagoo cilmi sare u leh, taas oo xirfadoodu sii siyaadinayso. Waxaan la hadli doonaa dhammaan hooyooyinkan oo jaamacadda Hoob ka qalin jebiyey, gaar ahaan maadada loo yaqaano midwayferiga afka qalaad. Adiga ayaan kugu bilaabaya ugu horreyn, magacaaga, sidee ayay ku suurto gashay inaad ku qalin jebisaan jaamacadda adinka oo hooyooyin ah?
Magacayga waa Xalwo Cabdilla Shidane. Waxaa dadaal badan kabacdi waxaan yani dhibaatada Soomaaliya Muqdisho ka jirta aawadeed hooyada midwiferyga yani ma joog ma badneen. Hadda waxaa noqot, markii hore waxaa dhali jiray hooyo, calashaan hooyo waxaa dhali jirtay BBI la yidhaahdo oo dhaqameeda ku caan baxday ah, magacaas ku caan baxay. Bacdi kabacdigan waxaan dadaal dheeraad u galnay inaan yani midwifery aan barano si aan dadkeena wax uqabad weyn ugu muujino. Fursad noo aan u helna maanta inaan jaamacadda ay shahaadana guddoonsiiso.
Waayahay, magac ayaa inay hirgelay dhammaantiin sidaad ogtihiinba. Magaca umuliso dhaqameed sidee lagu bedeli karaa?
Bismillaah, magacaygu waa Ester Maxamed Faarax. Runta umuliso dhaqameed hore waxaa u jirta umuliso dhaqameed sidaan ognahay. Inkastoo xilligii ay umuliso dhaqameedka jirta ee dhibaatooyin fara badan la kulmi jireen hooyooyinka, haddana ma aha in lagu jisaaro naftirkooda, sababtoo ah waxay dhaantaa umuliso la'aan. Laakiin hadda maadaama aanaa dad wax bartay, waxaan rajaynayaa in hooyooyinka ay heli doonaan daryeel badan. Sababaha nuu kalifay inaan maanta aan wax baranno annagoo Waxay tahay in marka aan dhibaatada faraha badan ee dalka taala inaan helno umulisooyin fara badan oo meel walba laga heli karo.
Waxbarashadu maxay ka bedeli hortaa dhaqankii hore is leedahay?
Mina Cabdi Maxamed, waxaan ka qalin jabinayaa saa u jeediin facultygan la yiraahdo midwifery oo bachelor degree oo darajada koowaad ah. Waxaa igu kalifay inaan barto ayadoo lagu jiro waqti adag, aan ahaa hooyo Soomaaliyeed, caruur kasoo tagatay, reer iyo guri kasoo tagatay, wadanka xaaladiisa uu xun yahay, jidadku ay xiran yihiin. Waxaa igu kalifay inaan barto markii aan arkay dhibaatooyin badan ay la kulmeen hooyooyinka Soomaaliyeed, taasoo inta badan ka imaada daryeel la'aan ku dhacdo xilligaas ay foolanayaan ama ay ku jiraan dhalmada, taasoo mararka badan ay ku waxyeeloobaan xaafadaha iyo umuliso dhaqameedyo xaafadaha joogo. Laguma jisaari karo, waa hooyooyin Soomaaliyeed, annakayna soo dhaliyeen, khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allah sidii ayakana aan waxbarasho ugu sii zaa'idin lahayn, annagana aan waxaan baranay aan wax ugu qabanin idanka Ilaahay, si aan u kala badbaadino hooyadaas iyo canugaas yar ee kusoo biiraya dunidan.
Tani waa mid ku cusub dhanka waxbarashada in hooyooyinkan oo kale ee jaamacadda ka qalin jabeen iyaga oo weliba baranaya wax muhiim u ah bulshadan.
Markii loo fiiriyo dadkii hore umulisa dhaqameedkii iyo umulisooyinka hadda jiro, umulisooyinka hadda jiro waxay fahmi karaan complicationka markaas hooyada qabsan kara. Kuwii horena waxmaba aysan fahmayn, laakiin waxay ahaayeen micnaha iska dhaliyay u dhalinayeen. Dadkan waxay la tacaalayaan aqoonay u leeyihiin, ilaan way barteen. Maamooyinkii horena dee waaba iska dhali jireen soomaa, maamada waxaa iskaga dhici jirta dhiigbaxa, way iska dhiman jirtay, isbitaal lama gaarsii jirin, ilaan lama fahansanayn hadda sida aan wax u fahansanahay. Marka baahi loo qaba ayaa midwiferyga ayaan maanta uga qalin jebinaynaa, inaan u baahannahay oo bulshada u baahan tahay ayaan aragnay. Sidaas awligeed aqoontu waa muhiim. Marka hooyo kastoo dhibaato ama umulaysa in si aan u caawino oon markaas aqoonteenni aan ugu caawino ayaan maanta heerkan aan usoo gaarnay. Dadka kaloo naga sii dambeeyana waxaan ku baraarujinayaa aqoontu waa wax muhiim oo loo baahan yahay, jiilba jiilkoo ka dambeeya in la isku baraarujiyo si loo helo hooyadaas inay ay micnaha hooyadaas daryeel caafimaad ay hesho. Ilaa haddii aan la garanaynin aqoontii micnaha aan loo lahayn, hooyadii dhiigbaxay u dhimane, dayacay u dhimane, isbitaal ma gaarayso, ilaan qofka ma garan karo dhibaatada meesha ka dhalan karto.
Muse dhaqameed maamo markii hore dhimasho ayaa ka dhala jirtay iyada oo aan weliba taasi u sababi jirtay qaabka wax loo dhaliyo. Sidee ayay is leedahay taasi miyay meesha ka saari?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Zahra. Umulisa dhaqameed waxay ka saari kartaa maamadaas waa in ay tu yiri barataa. Matalan waxaa dhici jirta waaga horeeto waxaa noola keenaa qolo yidhaahda FGM, waxay ka dhacdaa badanaa gobolada. Waxaan 100% aan ugu dadaalaynaa, wacyigelin ugu samaynaynaa in ay yacni annagana u wacyigelino dhibka haayo hooyo Soomaaliyeed dhiig baxayso, dhibka haayo hooyo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa 100% fiistala ku dhaco, wuxuuna ugu dhacaa gobolada. Waxaana laga bedeli karo aqoonta ila barto.
Kuwa baadiyaha jooga iyo dhulka fogfog ee umulisa dhaqameedka ilaa ay haatan ku shaqeeya, sidee fariintani ku gaari kartaa is leedahay? Cilmigiina sidee ku gaari
Waan rajaynaynaa insha Allah inaya dhalmada badato, dhimashadana yaraato.
Tani waxa ay farxad u noqon doontaa dumar badan oo dhanka dhalmada dhibaato kala soo kulmi jiray. Cali Axmed, SNTV, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay wariyeena Cali Axmed Sheikh, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu weli maraynaa, xubnihii joogtada ahaana way inoo soo socdaan sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, kaalmaha sugaanta oo heeso dabacsan markaasi nasiino ahna waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markan daabacaddii afaraad ee sheekada faneedka ee markaasi Soomaaliyeed ee Maanafai ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Muxidiin Macalin Cabdulle.
Qurba joogta, bahda warbaahinta.
Sheekafaneedka Soomaaliyeed ee Maanafai oo la qoray 40 sano ka hor ayaa tilmaam guud ka bixinaysa habdhaqanka qaybo ka mida bulshada, waxaana si gaar ah ay u muujinaysaa isfahamdarrada dhallinyarada iyo waalidiinta, saameynta dhaqamada aan ku wanaagsanayn bulshada dhexdeeda sida waxyaabaha maanka dooriya, guurka qasabka ah iyo lahjadaha kala duwan oo ay adeegsadaan bulshada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha bandhigga sheekada Maanafai ee uu qoray Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademi Goboleedka AGA ayaana bogaadiyey ahmiyadda sheekadan iyo kaalinta ay ku leedahay horumarinta afka hooyo.
Waqtiga ama miliga ay qisadu sawirayso sheekadana la qoray waa 1979kii ilaa bilowgii siddeetanada. Meesha ay sheekadu ka dhacayso waa Xamar oo joogta abbaara 1979kii ilaa 80kii, xilligaasoo magaalnimada Muqdisho maraysay meeshii ugu sarraysay ee ay mar gaadhay.
Kadibse nasiib darro laga soo riday. Maanafay waxayna hor keenaysaa sawirrada Muqdishadii hore, waxay dadka xusuusinaysaa, da'da cusubna baraysaa sida ay u ekaan jirtay Soomaaliyadii burburtay.
Runtii waa sheeko mar madadaalo ah, mar waa dugsi, marna waa duureeb, oo waxaynu ka arkaynaa dhaqankii aynu soo marnay iyo dalkeenu siduu soo ahaan jiray, xaaladdu siday ku socon jirtay iyo waxyaabihii ka qayb qaatay burburka, oo ay ka mid tahay markay ummaddu macsida banaysato ee danyarta la daryeeli waayo ee hantida guud la iska daldasho inuu dalka iyo dadku ay halis gelayaan ayay sheekadu tibaaxaysaa.
Waxay ka hadlaysaa mashaakilka bulshada haysta. Waa nooca muxuu ahaa sheekafaneedada ijtimaaciga ee arrimaha bulshada falanqeeya. Waxay tilmaamaysaa cudurro bulshada ku jira oo u baahan in wax laga qabto, dadkay ku baraarujinaysaa.
Waxaa arkaysaan wuxuu noo soo bandhigay dhaqan naga guuri lahaa, dhaqan hadda laga soo tegaayo oo mujtamaca dhaqanka waa ogsoontihiin, wuxuu la socdaa koritaanka bulshaduu la socdaa. Bulshada hadba siduu u dhismaayo dhaqaalaheeda, isbedelada ku dhacaaya, aqoonteeda, dhaqankana waa raacaa maarata, waa la soconaa maarata. Waxaa arkaysaa guurka uu ka sheekeynayo gabadhan Maanafay iyo reerkeeda, walaalaheeda, aabbaheeda. In yar haddaan ka soo qaadno xigmaddaasoo dhan waxay kusoo fadhiisanaysaa musbax mininkaaga u baahan mindidoo malageeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka AGA Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim ayaa tilmaamtay in muhiim ay tahay ilaalinta afka Soomaaliga, sheekadan ay door weyn ka qaadanayso arrintaasi.
Qisada Maanafay waa sheeko xariiro u qoran hab casri ah oo haddana cilmiyeysan. Waxaa la gordaadiyey maalin ay hadda ka soo wareegtay 40 sannadood oo la rabay in bulshada Soomaaliya lagu geesinimo geliyo inay afkooda ku hadlaan, wax ku bartaan, waxna ku qoraan, iyagoo weliba afkooda hooyo ku faanaya kuna faraxsan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijkeena qeybaha dambe ayaanu markaan.